Wafdi ka socday dalka Masar ayaa soo gaadhay Somaliland. Wafdigani horkacayay wasiirka qorsheynta ee dalka Masar ayaa isugu jiray diblomaasiyiin, saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin ka wada tirsan xukuumadda waddanka Masar. Wafdigani uu qasriga madaxtooyada Somaliland uu ku qaabilay madaxweynaha Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Somaliland, ayaa waxaa kulankaasi lagaga wada hadlay sidii labada dowladood, waa Masar iyo Somaliland, ay u wada yeelan lahaayeen xidhiir diblomaasiyadeed, islamarkaana ay xafiisi heer sare u matalaya labadani dowladood ay isu weydaarsan lahaayeen. Sidoo kale kulankani intii uu socday ayaa waxaa lagaga wada hadlay sidii ay dowladda Masar Somaliland uga caawin lahayd dhanka adeegyada baahiya asaasiga ay ka mid ka yihiin ganacsiga, waxbarashada iyo sidoo kale caafimaadka. Wafdigani ka socday dalka Masar ayaa intii ay ku sugnaayeen Somaliland waxa ay booqasho ku tageen dekeda magaalada Berbera iyo mashaariico ka socday magaalada Berbera, waxayna dowladda Masar xukuumadda Somaliland u soo bandhigtay qorshe ah inay Somaliland saldhig military ka samaysato. Sidoo kalena kulankan intii uu socday ayaa waxaa lagaga wada hadlay dardargelinta xidhiidhkani diblomaasiyadeed ee haatan ay wada gaadheen Masar iyo sidoo kale Somaliland, iyo sidii xafiisyada labada dhinac looga furi lahaa magaalooyinka caasimada ah labadani dowladood, waa Masar iyo sidoo kale Somaliland, Qaahira iyo Hargeysa. Wafdigani ayaa daba socday wafdi isla dalka Masar ka socday oo Somaliland soo gaadhay sanadii hore, kaasi oo hogaaminayay wasiir ku-xigeenka Masar u qaabilsan arrimaha Afrika. Wafdigani oo siday diyaarad khaasi ayaa maalinimadii shalay ee dalka dib uga laabtay. Dhanka kale, dowladda Etoobiya ayaa walaaweyn ka muujisay xidhiirka labadani dowladood haatan dhex maray, iyadoona ay dowladda Etoobiya umuran dhanka webiga Niilka ahi uu kala dhexeeya dowladda Masar, islamarkaana muddooyinkii ugu dambeeyey xiisadda webigaasi u dhexaysa dowladahani ay cirka isku shareertay. Balse xidhiirka ay Somaliland iyo Masar haatan wada gaadheen oo aysan shaacin labada xukuumadood oo warbaahintii la xogagaali u xaqiijinaya waxay kusoo beegmaysaa xilli ay Somaliland heshiisyo diblomaasiyaed la yeelanayaan dowlado aysan hore xidhiidh ula lahayn. Xidhiidhkani cusub ee u bilaabmay dowladaha Masar iyo sidoo kale Somaliland ayaa kusoo beegmaya iyadoo ay maalmo ka hor dowladda Masar xidhiidhka u jartay dowladda Soomaaliya, taasi oo taageertay dalka Etoobiya muranka kala dhexeeya dowladda Masar. Ayaa xidhiidh darisnimo iyo sidoo kale mid diblomaasiyadeed bala leh dowladda Etoobiya, balse ilaa hadda lama garanayo waxa ay Somaliland ka yeeli doonto xidhiidhkani cusub ee la yeelatay dowladda Masar iyo walaacani ay dowladda Etoobiya ka muujisay xidhiidhkani ay haatan wada yeesheen labadani dowladood.